Boorame dad degan ayaa ku dhawaaqay inay isaga baxeen Somaliland, waxayna durbo bilaabeen inay qaateen calankii Soomaaliya. Xaalad adag ayaa weli ka taagan Boorama. Cisbitaalada magaaladana waxaa buux dhaafiyey dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho la geeyey xarumaha caafimaadka cisbitaalada Boorame. Dadka waxay dalbanayaan in gurmad deg deg ah cisbitaalka lasoo gaarsiiyo ee Boorama. Sidoo kale Madaxweyne Cire ayaa hadlay, waxa uuna ku dhawaaqay in gebi ahaan la joojiyey xeerka laisku qabsaday ee Xeer Ciise. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka waa hagaag. Weli waxaa kacsan xaaladda Boorame. Waxaa la adeegsanayaa rasaas nool nool, taas oo loo adeegsanayo dadka rayadka. Dad badan ayaa dhaawacmay halka kuwa kale ee geeriyoodeen. Cisbitaalka magaaladana wuxuu la ciirciirayaa la tacaalidda dadkii soo dhaawacmay, waxayna dadka deegaanka Boorama ku nool ay sheegeen in aanan lahaynin dhiig joojin, iyadoona dadku ay dalbanayaan in la helo dhiig lagu caawiyo dadka ku dhaawacmay rabshadaha ka socda Boorama. Intaasi kadib qaar ka mida dadka ku nool Boorama ayaa waxay ku dhawaaqeen goordhow inay ka go-een Somaliland, waxayna qaateen calanka Soomaaliya, halka kuwa kalena ay ku baaqeen xildhibaanadooda jira Somaliland inay isaga soo baxaan Booramana ay yimaadaan. Waa kuwan nala daawo dadka rayadka oo ku dhawaaqaya iyagoo xiran calanka Soomaaliya inay isaga baxeen Somaliland.
Annagu kaabaanu ku dhimanaynaa. Soomaaliya aynu nahay, Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya aynu nahay. Kaabaa ka shaqaynaya aamusade, kaabaa ka shaqaynaya gobolka Awdal. Asanamay calankiina saddex goorgarada la taga Hargeysa Burco ha idinku taliyo. Annagu kaabaanu ku dhimanaynaa, kaabaana lagu dhamaanaya. Jabhadda SNM ee Soomaali diidka shalay bay lahaayeen waxaana xasuuqay Siyaad Baro. Gobolka Awdal SNM waxay rabtaa inay ku xasuuqdo shacabkii Gadabursi.
Weli xaaladdu way qasan tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dhawaaqay gebi ahaan in la joojiyey xeerkii rabshadaha keenay ee la magac baxay Xeer Ciise oo Boorama xaaladda ugu qasan geliyey, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Hadda xaaladda weli waa qasan tahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Caasho Koos ugu horeysana waxa ay ku dhawaaqday in xaaladda Boorama indhaha laga fiirsan karin, iyadoona sheegtay inay reer Boorama magan ay yihiin calanka Soomaaliya.